Majeerteen caqli leh haddaad soo heshaan, sharad baan bixinaya. Wallah, horta soo hela qofka nin majeerteenoo caqli leh ii keena, magaca ilaah lacag baan siinaya. Majeerteen caqliba ma leh. Mid caqliya majeerteenka lagumaba ogaba. Majeerteen iyo xoolaha bannaanka jooga, bannaanka marta animalska, xayawaanka iyo majeerteenku waa zayn weeye. Maskaxiba kuma jirto, caqlina ma leh. Asalkooda horena Majeerteen Soomaaliba ma ahaba. Waxaa taa ku caddaynayna Soomaali ahayn. Magacan Majeerteen af Soomaaliba ma ahaba. Magaca Majeerteen waa kelmad Afrikaana oo ka timitay Kongiis. Kongiis bay ka timid asalkooda. Nimanka waa Kongiis. Waxaad ku garan kartaa caqli xumaanta, socod xumaanta, afhuurada leh, doqoniimada ayay munaafaqadda iyo cuqdiga reerka haya. Waxaad ku garan kartaa yacni sinjigoodu inaan ummad Soomaaliyeed ahayn. Waana boogta keliya ee Soomaali ku dhex taalay ka bogsan laaday oo Majeerteen weeye.
Waxay kaga dhamaatay marna inuu Dhulbaanto leefleefo, mar Majeerteen leefleefo, mar Warsangeli leefleefo, marba meel inuu leefleefo. War aan iniin sheego, Majeerteen markuu caqli yeelan waayo, Misaaq baad yeelanaya. Waxaan maqli jiray tuug intuusan tuug ku dhihin baa tuug la dhahaa. War Majeerteen fartiisa xataa cunugiisa yar 50kiina nin Isaaqa ma gaaro. Majeerteen markaad leedahay yo waaya yaa waaye, waa Majeerteen, waa qabiil Afrika, innaga dhanba Afrikaana. Adigu Oramaad gashaa. Adigu Majeerteen qofka uu galiyo qabiilka uu yahay waa la yaqaanaa. Waa dad nasaba, waa dad Daarooda, waa dad Soomaalinimo ku weyntay, waa dad Soomaaliya. Wixii siyaasada iska daa, wixii siyaasada iska daa. Laakiin adigu yaad gashaa? Isaaqo huwaayi yaa tabarta? Adigu xaggaad ka timi? Soomaali ma tihide, yaa taha? Weligaa ma argagixisaad ahaan? Weligaa ma dadka Soomaali dhibaateeyaad ahaan? Weligaa ma gooni ugoosad iyo waxaadan weligaa helayn baad ku dhawaaqi? Weligaa ma been baad iskugu sheekayni? Weligaa ma intaad qaad iyo qamro cuntid cabtid baad aroortina buug yaro been intaad soo qaatid been isugu sheekayni? Yaa been isugu sheekayni? War runtu waxay tahay, Majeerteen waa dad la yaqaano, waa dad nasab. Horta qof loo soo jawaabo matiin, laakiin tolkay kama kaftano. Annagu haddaan Dhulbahante ama Warsangeli ama Majeerteen nahay, waa wada kaftanaa annagu, laakiin ma kala kaftano. Waa hee wada kaftanaa, laakiin ma kala kaftano. Laakiin sidaa dadka buka Majeerteen waxba uma qabtaan. Dadkaaga cuqdadaysan oo midda kale waxaa ujeedaa dad commentiga ku qoray "Ku soco, saas yeel baba." War annagu waa inaanu maxaan kuu sheegnahay, kama kala kaftano. In layskala kaa, yacni layskala kaa challenge galaynayo, layskala kaa qosliyo ma ogiyo, waxyaalahaad ku hadis ma ogi. Majeerteen iyo Dhulbahanta ma kala kaftaman. Midda labaysa, Isaaqow, adoo bahdilan oo aan qabiil lahayn oo meelad gasha lahayn oo Oromo gala oo margaala u orda oo khaniis iyo wada maxaan kuu sheegay kaa buuxaan abaarso, wada khaniis iyo wax wada abaarsaa kaa buuxaan, baad waxaad rabtaa Majeerteen oo laandheere ah oo Daarood ah inaad wax ka sheegtid. Maadaa gaadhaba? Maba gaadhid be. Maxaa dameer gaari waa faras. Maanta dhan farasku hadduu dameerku uu ordo, uu ordo, uu ordo, faras buu gaadhaya? Waa maya. Isaaq iyo Majeerteen halkaasi kala joogaan. Isaaq iyo Majeerteen halkaasi kala joogaan. Waayo caqliga waa kaaga badiyaan, oo siyaasad waa kaa badiyaan, oo raganimo waa kaa badiyaan, oo qabiil ahaan waa kaa sarreeyaan, oo Soomaalinimo waa kaaga sarreeyaan. Haddaanu hartinahayna si kasta waa kuu bahdili, si kasta inaadna kala leefleeftid anaga kugu kaliifnay, inaadna kala leefleeftid anaga kugu kaliifnay. Sababtaa waa nimanka kudhigista kugu sameeyey, waa nimankii qarankii aad 34-ta sano, 35-ta sano sameynaysa, waa nimankii qaawiyey, waa nimankii maanta macawis intay kuu xidhan qoryo yaryar kuu dhiibeen. Maxaan kuu sheegay? Adoo macawisa yaryar xidhan, qoryo yaryar saas ula taagnay jidkii, adoo dhahay 18-kii May aad kaarayaashii adduunka soo bandhigi jirtaa u dabaaldegaya. Waa nimankii 500 ee curyaan ee sidaas baalka loogu riixayo kuu yeelay. 500 ee curyaan adduunka kama dhicin dad dabaaldegaya inay curyaamo 500 ka badan intii lasoo riixa lasoo dhigo. Waa nimanka naagahaagi intay raggii ka dhameeyeen dhooliyada u dhiibay iyo maxaan kusha caruusadaha ay leeyiin macallimiin baanu nahay, dhaqankii baanu dhaqankii daadad dhaqan wadiin ilmihii oo saxa maad soo qaadaan. Markaad caruusado iyo dhooliyo soo qaadasaan, caruusado iyo dhooliyo markaad soo qaadasaan, waa nimanka raggaagii dhameeyey. Waayo dumarku xataa ilmo ay ku yacni soo qaataan ma haystaan, waayo raggii ka dhali lahaa mar horaa Harti baa cunay. Majeerteenkan aad caayaysid baa cunay, mar horaa lagu leefay, Harti ku leefay. Inta soo hadhayna waa wada qamriyacab, daroogaystayaal, qaad iyo sigaar waxaana intaysan cunin habeenkiina 4 saac say ugu fadhiistaan ilaa waagu ka beriyo, aroortina dhaca.
Marka dadkaasaa tihiin. Markaasaad waxaad la tartamaysaa dad Soomaalinimadooda ku weyn tahay, dad wadaninimadooda ku weyn tahay, dad qarankooda Soomaaliya ku weyn yahay. Marka siyaasad la yidhaahdana si kastaa laysku qabtaa, si kasta baa laysku qabtaa. Siyaasadda iyo Soomaalinimadana meel baa la kala saaraa, layskuma daro. Sidaada camal ayagu Soomaali ma gubaan, Soomaali ma argagixiyo isagu ma aha, Soomaali dab kuma shidaan. Laakiin adigu Soomaali waxa qarxinaya waa adiga, buuraha Calmiska lagula dagaalamaya waa adiga, kan Ceerigaabo lagula dagaalamaya waa adiga, kan koonfur ka dagaalamaya argixisada waa adiga. Isaaqow, adigu meel aad gashid iyo meel aad ka jeedid toona lama yaqaano. Majeerteenna ma gaadhisid. 34 sano haddaad xataa kusoo ordisid dameer, faras 34-taa sano sii ordayey ma gaadhayo. Faras maanta hadduu dhaqaaqo aad adoo hadda ka daba dhaqaaqaad ma gaadhisid. Waayo Majeerteen iyo Isaaq waxay isku yihiin faras iyo dameer. Isaaqna waa dameerkii, Majeerteenna waa faraskii. Ma faras baa dameer gaadhaa? No. Marka Majeerteen waa laandheeraha Daarood. Siyaasad laguma gaadho, karti laguma gaadho, caqli laguma gaadho, aqoon laguma gaadho, dagaal laguma gaadho. Waa kuwa ku gubay saas. Kaarayaashaadii waxaa lagaga dabaaldegaa Garoweynta gashaysa baa kaarayaashaadii iyo gaariyaashaad ku dabaaldegi jirtay iyo hubkaagii aad, maxaan kuu sheegayay, Gooja Cadda kaga carartay, Laascaanood baa lagaga dabaaldegaa, oo Gar waa lagaga dabaaldegaa, oo Gaalkacyaa lagaga dabaaldegaa, oo Boosas lagaga dabaaldegaa. Anagu dhul ma kala lihin. Siyaasadda labada madaxweyne iyo waxaasa fiirini. Dad wada dhashaanu nahay. Shacabkayagu waa isku mid, shacabkayagu waa isku mid, dowladahayagu waa isku mid. Haddaan rabno waa isku dhex qasanayo, waa isku mushukal bay noo aanaysaa. Laakiin adigu weligaa meelaad u carartid ma haysatid, waxaad wax ku darsatid ma haysatid, waxaad la tashatid ma haysatid, wax ku garab istaaga ma haysatid. Markaas dad wada dhashay marba mid aad leefleefaysaa. Dad wada dhashay baad marna Dhulbaanta leefleef, mar Isaaq leef, mar Majeerteen leefleef, mar Warsangeli leefleefi. War toddobada ilma Harti ma kala kaftamaan. Harti is Harti, Daarood is Daarood. War Isaaq baadba taagan tahay. Isaaq adoo taagan see noo kala guri kartaa? See annaga noo kala guri kartaa? Majeerteen iyo Dhulbaanta u kala leefleefi kartaa? See u kala leefleefi kartaa? Majeerteen ma gaaraysid. Isaaqow, adoo wada khaniisa, wada, maxaan kuu sheegay, raggaagi wada 500 oo nin gaari oo curyaamiin saaran yihiin, naagahaaga rag la-aan intay ku dhacday, rag la-aan intay ku dhacday, naagahaagii caruusado iyo dhooliyo ay saas makatooniyo ugu wataan. Majeerteen wax kama sheegi kartid. Adiguna khaniis baad bata. Horta khaniis baa tahay. Dhakada waxa saan bidaarta kaa galay waa khaniisnimo. Saad nin asaagaay u hoosexanayso naag adigu ahayd, markaasaad Majeerteen wax ka sheegaysaa adoo khaniisa oo lagu khaniisaad nin Majeerteen wax ka sheegaysaa. Majeerteen baa gaadhaa. Markaa dad Majeerteen waa Afrikaan, inaga dhan baa Afrikaan. Ee adigu yaa tahay? Annaga Afrikaan Soomaali baanu nahay, Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay, Soomaali baanu nahay, Afrikaan baan. Adigu yaad gashaa? Adigu horta qof wuxuu galaba aan la aqoonin baa tahay. Markaad ciddaa tahay soo sheegatid, Majeerteen wax ka sheeg. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkana ii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya. Kamana kaftago Hartinimada, Soomaalinimada, Daaroodnimada. War aad ba mahadsantihiin. Barnaamijkana ii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya.